أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين
Qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna mar kale aan uga tacsiyeynaynaa, iyo guud ahaan shacabweynaha Qardhood, booliskii guud oo Puntland oo ka tirsanaa iyo guud ahaan reer Puntland baa uga tacsiyeynaynaa. Tacsidaa kabacdii, dadkii ku lug lahaa kiiskiisa dhammaan waa la soo qabtay, sharcigaana la horgeyn doonaa. Waxaan rabaa halka inaan fariin uga diro guud ahaan bulshaweynta reer Qardhood. Magaalada waxaa ku soo badatay khamriga, yaran yihiin. Guud ahaan waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka khamriga. Waxaan la diriri doonaa khamriga, waxaan la diriri doonaa inta keenta oo ka ganacsata iyo inta cabtaba. Sidoo kale waxaan iyadana la diriri doonaa dadka hubaysan oo qoryaha la dhex maraya magaalada gudaheeda. Hadduu qofku askari yahay, rugta uu ka tirsan yahay baa la rabaa inuu uga yimaado markuu magaalada soo aadayo oo rabo inuu ka muraadsado, inuu uga yimaado wixii hub ah. Lama rabo qofna lama dhex mari karo isagoo aan shaqo ku jirin, hub magaalada lama dhex mari karo. Khamriga iyo daroogada iyo wixii la halmaalana waa la diriraynaa. Hubka magaalada lala dhex marayo oo sharci daradana waa la diriraynaa. Guud ahaan shacab weynaha reer Qardhoodna waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan oo garab nagu siiyaan. Annagana ka dowlad ahaan waa naga go'an tahay inaan arrintaas maaragtay ka mari dhalinno.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2022, waxaan halka ku aasnay oo aas qaran loogu sameeyey Cumar Hiirad Kaato. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyadaynayaa ummadda Puntland, dowladda Puntland. Waxaan uga tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan uga tacsiyadaynayaa eheladii marxuumku uu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo. Eheladii uu marxuumku ka geeriyoodayna cawil khayr qaba Ilaahay ha ugu beddelo. Qoys kama dhiman, guri qof kama dhiman, wuxuu ka dhintay Puntland oo dhan, wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cidiba sibay u dhimataa, wuxuu u dhintay si wanaagsan oo qurux badan oo inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo. Qayb baa kana caddishaa, qayb baa qodaxi muddaa, qayb baa iyagoo si xun u soconaya abeeso ku dhufataa. Ma wuu ka duwan yahay isagoo shaqadii qaranka ku jira ee dowladnimada ee waajib gudanaya oo waxa xun ka qabanaya dalka ayuu geeriyooday. Waa geeri qurux badan. Waxaan leenahay Cumar Hiirad oo kale ma dhammaanayo. Maalintii 14-kii baan baaq sii daynay. Waxaannu amarnay inaan qori magaalada lala dhex mari karin, inaan riwaayaddii hore hadday jirtay aanay jirin, inaan khamri la soo gelin karin, inaan fawdo magaalada cidi ka samayn karin ku soo tala gashay ama meel laga soo abaabulo. Waa u sheegnay. Waa shalay oo ay ahayd 15-kii baa howlgalkaasi bilowday. Haddii loo qaatay inaan riwaayad ku hadlaynay, maaha riwaayad. Wax alla wixii Cumar Hiirad naloo sheegay inay ku jireen abaabulkiisa oo naloo tilmaamay habeenkii subaxdii oo hawshu bilaabatay gacantay noogu jiraan.
Ka tacsiyeynaynaa geerida arxandarrada ah oo ku timid marxuun taliya saldhig Cumar Hiirad Kaatun. Allah u naxariisto.
Samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo dhammaanteen. Cumar Hiirad heer kama dhiman, wayna ka wada dhintay innagoo dhan, maadaama uu ahaa lafdhabartii saldhigga Qardho ee degmada Qardho ee gobolka Karkaar, uuna ahaa hogaamiye wanaagsan. Waxayna Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsa ka waraabiyo. Intii ka qayb qaadatay faldembiyeedkaas maantay gacanta inay ku wada jiraaneen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Baaristii baa socota, wixii baaristaa ka soo kordha ka soo baxana miidiya waa la wadaagi doonaa. Waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, oo beryaha talcaadaysatay inay dhallinyaradu hubka qaataan ay la maraan magaalada iyagoo cabsan, soo cabbay khamri oo Ilaahay ku xaribay aayad qur'aana, iyagoo cabsan oo afku uraayo inay soo maraan magaaladii oo ummadda khalkhal iyo dhib u geystaan, ay xabad ka ridaan habeenkii magaalada. Waxaanu faraynaa laamaha amniga in taa laga howlgalo, wixii qori sita magaalada lagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qarra Media wayni salaamay, waxaan ku salaam salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdulqaadir Axmed Khayr, taliyaha ilaalinta cashuuraha gobolka Karkaar. Saakay waxaan u malaynayaa waxaad nagu soo booqateen aaskii taliyaha saldhigga Qardho, marxuumka Allaha u naxariisto, Ilaahayna sabir iyo iimaahayna ka siiyo, Cumar Hiirad Kaatuun oo shalay lagu dilay magaalada Qardho. Baan hadda u joognaa aaska inaan aasno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen haddaan nahay gobol Karkaar taliyaha in Ilaahay samir iyo iimaahayna ka siiyo, wayna ka wada dhintay, gaar ahaanna awlaaddii iyo ciyaalkii iyo waalidkii dhalay iyo walaalihiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo dhammaanteen, wayna ka wada dhintay. Aniga weliba si gaar ah buu xanuun weyn iigu hayay. Wuxuu ahaa ninka maaragtay keliya oo saaxiibkeeyaho aanu nahay laba qof oo waxa weye isku mid ah. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga wada xunnahay, laakiin de Ilaahay wuxuu keeno cidma baajin karto. Malaka mowd waa u soconnaa, maalinba qof baa dhimanaya, awowayaasheen baa dhintay, aabbayaasheen baa dhintay, waalidkeen baa dhintay, walaalaheen baa dhintay, innaguna maalinba qofba wuu tegayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabriga inuu Ilaahay u qaboojiyo, jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Xilli fiican buu dhintay, meel cidlaa kuma dhiman, isagoo gobolkii loo soo magacaabay oo uu ka shaqaynayay u shaqaynaya, xaqna gudanaya iyo waajibkii loo soo magacaabay ayuu maanta ku geeriyooday magaalada Qardho, weliba la dagaalamaya waxyaabaha ugu xumaa oo anshaxumada ah oo ahaa khamrada. Niman khamro cabay oo magaalada maaragtay xabad kala daalay isagoo la dagaalamaya buu ku dhintay, oo weliba raba inuu qabto. Marka ninkaa waxaan leenahay Ilaahay samariya imaahayna ka siiyo.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa tacsi iyo in loo duceeyo iyo in la saamaxo ninkaas. Saynu la soconno, wixii falkaa geystay waa la soo qabtay intoodii badnayd ama intii markaa lagu tumaayey, laakiin waxaa jirta rag badan oo cabtooy ah oo magaalada in dhoweydba foodo ku hayay, iyagana xabadxabad baa loo soo qabanaya, waana la soo qaaday, sharcigaana la horkeenayaa. Kuwa haddeer lahayana sharcigaa la horkeenaya, nin walba wuxuu sharcigaa ka helo ayuu muntaysan doonaa haddii ala yidhaahdo. Haddaynaan meel looga soo wajeeshan shacabka, culimada, cuqaasha, nabadoonnada, isimada, dhalinyarada, haweenka iyo dowladda iyadoo iskaashanaysa, haddaan meel looga soo jeesan, waxa weeyaan waxaanu cid gaar wax uga qaban karnaa ma jiro. Magaalada Qardho waxay ku suntanayd magaalada ugu nabadgelyada fiican.